Bilo kulahaa haa tiima adkaatay waxba kama dhintaan. Deetana inankayga weyni markaa qurbuhu ku maqan yahay, Maraykan buu ku maqan yahay, waana inankaa keliya taan leenahay.
Haye.
Aabba waa oday kulul oo maasha Allah waxa weeyaan soo jeedo dab leh, hooyo laakiin waa iska masaakiin.
Waan gartay.
Inantiina ugu weyneyd hablaha iyagan markaa guriga kama baxno, gurigaasaan isku joognaa maadaamaan anagu badan naho islaala eeganahayo hablo mar wada kacay aan nahay, annagaa mashquul isugu filan.
Haye.
Inantii noogu weyneyd baa oday keensatay, odaygii baa la siiyey. Odaygu markaa gabadhii uu la wareegay, gabdho kalena adigu waa la guurguursaday. Markaanu tagno markaa xaafadaha walaalahayo, markaanu tagno inantan walaashay gurigeeda waxaanu ka dareennaa xoogaa qariib qariib oo inantii waxa weeye nooma timaado, wax badan lama joogi karno gurigeeda, waxba kama soo helno, shaah iyo waxba kama soo helno, xoogaa waxaan ku dareennaa qariib qariib baan ku dareennaa.
Mhm. Haye.
Hablaha kale laakiin waan la fadhiisanayo, waan la soo shaahaynayo, waxaan ka soo qaadan karna maadaamaan habla yaryar dee oo gacmantooda maran tahay aan nahay, waxaan ka soo qaadan karnaan ka soo qaadanayo hablaha kale guryahooda waan u xiisnaa inaanu tagno. Walaashay laakiin gurigeeda inantan noogu weyn gurigeeda uma xiisno, mana tagno. Markaan tagnana waxba iyaduna nooma timaado, iyaduna nooma timaado.
Haye, leyrhkiiyo biyaha ka maqan.
Ka maqan. Inantii waxay u dhashay odaygii inan iyo inan bay u dhashay, laba caruuray u dhashay. Laba caruura markay u dhashay baa inantii xaqii u yimi way geeriyootay.
Mhm. Allah yarxam araaximiin.
Inantii markay geeriyootay ayaa odaygii lagu yiri carruurta guriga keeno, caruurtiibuu guriga keeno. Odaygii baa loo yeedhayo. Odaygii markii loo yeedhay ayaa waxaa lagu yiri waxaad samaysaa, waxaanu ku siinaynaa gabadh xigsiisan caruurtaa dartood, caruurtan yaryar ma rabno inaad naa kale iyo reer kale u geyso.
Mhm.
Marka anagoo caruurtan yaryar eegayna, carruurta yaryar rajada awgood, waxaanu ku siinaynaa gabadh xigsiisan.
Waan gartay. Odaygu markaa ma oday weyn?
Adigana booskii gabadhii kuu gasha, waa oday weyn, adigana gabadha booskii gabadhii kuu gasha, caruurtana korisa oo hooyo u noqota.
Waa gartay.
Muxuudiino wuxuu yidhi ma midaad idinku ii dooraysaan mise midaan anigu doorto?
Yaa.
Gabadha aad isiinaysaan ma idinkaa ii dooray mise midaan anigu doorto weeyaan oo anaa gabdhaha kala dhex baxataan rabo.
Ma odaygii baa odhanayaa?
Haa.
Waa ta fogaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaasuu aabba ku yidhi maya anagu midaan kuu doornaan ku siinayna, xigsiisan kuu siinayna. Dee anigu waxaan jeclaa dad hee.
Faaduma odaygan Faaduma odaygan yacni dhaqankiisii bal naga waran intuu gabadhii hore walaashaa qabay. Dhaqankiisu suu ahaa.
Odaygu waa ninka nimankan hablaha qaba waa ninka ugu adag weeyaan.
Malaha isagaaba dilay. Yaa. Adkaatay.
Og dee gabadha korkeeda horta marxuumadu may ahayn qof hadasho oo tiraahda dhib buu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, laakiin korkeedaa laga dareemaya inaanu u wanaagsanayn.
Faaduma gabadhu yacni waxa idiin soo yacni idinku iman weyda xataa
Haa, waxaan gurigeeda qalaylka u ahaa, waxaanan gurigeeda waxba waxaanan gurigeeda ugu raagayn, waxaa way dhibaatay, haa, way dhibaataysanayd, dhibaatuu ku hayay.
way dulmanayd.
Markaa kor waayeel waa wada indhe, waa la arkayay ninkana inaanu nin roon ahayn oo gabadha u roono nin fiican aanu ahayn way arkayeen.
Haye.
Haddana caruurtan iyagoo ka duulaya caruurtan yaryar awgood weli waxay sii rabaan ninkaa ay arkayaan inay gabadh xigsiisana isaga dee markaama siinayaan carruurta la ajligood.
Haye. Gabdhahan yaryar ee qurquruxda badan awgeed ba gabadhaas u sabso. Yaa adkaatay mooyi ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday waa ka yidhi ma anigu dee waxaan jeclaan lahaa dad mid xigsiisanaysanaysa inaan anigu ka doortay waayahayo. Odaygii sidii buu ku baxay. Hooyaday baa markaa ii yeedhay.
Yaa. Haye.
Waxay tiri hooyo, hooya ii yeedhay. Waxay tiri hooyo, walaashaa waa tii geeriyootay, Allaha u naxariisto, caruurtaa yaryar bay ka tagtay, caruurtaa idinka idinka tagtay, idinkaa booskeedii ugu jira, idinkaa hooyo u ah. Odaygii hebel ahaa ee caruurtan dhalay waxaanu isla qaadanay aabbo inaanu gabadh siino, xigsiisan uu siino, caruurtana hooyo u noqoto. Gabadhana waxaanu isla sii qaadanay inaad adiga tahay ood adigu caruurtan hooyo u noqoto, booskii walaashaana aad gasho.
Waa kuwa. Adaa hablaha markaa intan hadda joogta ugu roon.
Haa.
Haye.
Deedna waaniga ma odayga xun walaashayba siisugu bahalkeyn jiray, odayga anigu waa necbahay, gurigiisaaba necba, odayga walaashaysaa u geli jiray odayga.
Cabaar baan qay carruurta inaga haysanayna, laakiin inaga daaya odayga. Hooyo markaa waxay ku tiri maya, maadaama aan anagu ku nidhi annagaa ku siinayna gabadh xigsiisana, haddana inaan nidhaahno iska tag gabadh kuma hayna waa ceeb. Marka maadaama aanu nidhi duco qaado oo ogolow hadalna ha soo dul saarin.
Mhm.
Waayahay baan idhi Muxyidiinow, odaygii waa lay guuriyey. Gurigii markaan tegey odayga horta lambar 1 Muxyidiinow waa shime.
Ya.
Lambar 2 Muxyidiinow waa oday yuus badan oo qaylo badan oo hadaa gidaarka saamamayda ha ku laabana.
Ii kaadi xagga hore Xagga hore ku soo noqo, waa lagu laabanayaa. Yacni ma kool Faadumay tiimaad kaatay waxay ku leeyihiin maxaad ku ogaatay inuu waashmaan yahay? Ma kool hore aad horey u soo qabatay? Waxaanu ku moodaynaa inaad imika imika ku aqoonay.
Ay weydiiyeen su-aasha markii hore.
Ya.
Markii hore su-aasha way weydiiyeen Muxyidiinow waxa weeyaan tamar ma hayn, ilkaha muu daadin karayn.
Ya.
Ma ogtahay, ma aqaano, ma garanayo Muxyidiinow.
Ah, Harqaan harqaanka
Deetana waxaa dhacday inkaar buu qabaa Muxyidiin.
Muxyidiin maydka i jiido.
Adkaate, adkaate, afkii buu juqtuu gabee ka dhaafa.
Harqaanka dawaar adag ba ya haye ku soco.
Deetana Muxyidiinow waxaa dhacday allahuma sacaani halkaa markay marayso oo odaygii aan iskagaba sabray, aan ku sabarsanahay.
Mhm. Waad ku qanacday ilaan xaalad baa dad baa ku dhacay.
Haa.
Haye.
Oo ay haa, marka wuxuu ku darsaday yuus. Markaa gidaarkan maxaad u maydhay? Rinjigii baad gidaarkii ka qaaday. Weelkan haddaan maydhay, weelkan horta maxaad markasta ka maydhay? Guriga haddaan masaxay, guriga markasta lama masaxo, biyuhu ku cadaanayaa. Kelmad waxaan qabanayaba waa ka yuusay, waxaan qabanayaba oday yuusaa weeya.
Adkaatay. Soomaalidu kaasoo kale maxay odhan jireen? Commentiga ku soo qora.
Qarqode. Waa qarqode.
Qorqoday odhan jireen baan malaya, qorqode. Haye.
Haa. Waa ragga qarqode iyo gododlaa ugu xun. Qarqode iyo gododle. Gododlaa ma taqaanaa?
Godgoda Ya ya ya.
Gododle.
Intaadii baad xagga dambe kaga sii darsatee.
Gododle.
Faaduma ku soco.
Deetana waxaa dhacday Muxyidiinow halkaa markay marayso noo sheeg gododle.
Hee. Maxaa dhacay?
Gododle waxa weeyaan ninka godadka badan, de godadka badan kala gododle midaad fasiraad ba u baahan.
Waa ninka waa ninka dumarka badan weeye, ninka dumarka badan weeye. Aad iyo aad ku soco.
Haa, qarqodana waxa weeye ninka kijada ku meeraysta iyo guriga ayaa qarqoda la yidhaahdaa.
Haye.
Waxa dhacday alla waxaan Muxyidiin uxiisa kulahaa aragtan inuu ijafay ku haysataa ka war.
Aragsan waa ku salaamay walaalo.
Waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday odaygii wax kasta uu igu haystaa, dheriga haddaan dabka saarayo dhinacuu ila haystaa.
Haye.
Anigoo yuuskii odaygii ka yaabanoo isle maxaa khaldan, waa maxay odayga sida tana, ayuu wuxuu bilaabay kaalay horta markaan dhowr bilood joogay, kaalay horta adigu lootari ma xareynaysidba miya, miyaad iska joogtaa?
Adkaad.
Yaa bariiskiiba dhamaystaysaad u soo taagneed, miyaa lootari xareynay?
Haye.
Lootariga maxaan xareynaya? Ilkihiiba muu ridina, ilkihii way liiqliiqanayaan oo keliya.
Ya. Albaabka daahiisu soo dhaafilayaa miyaa?
Markaasaan
Adkaat.
soo dhaafi lahay. Markaasaan war maye ilaahay ma keenine, isteji bal shaydaanka iska naar, horta maxaad la qaylisaa? Halkii anagoo sidii isku haysana ayuu wuxuu bilaabay caruurtii inuu garaaco, inankii yaraayo inantii yaraadii rajada ahayd inuu dilo.
Haye. Ya.
Inanta yar hadday saa u hadasho gowdaa ka saaro, inankii hadduu saa u yara leexdo gowdaa ka saaro.
Faadumo.
Hee.
Tiimadkaasi waxay ku leeyihiin ma waxaad ku tiri adaa wax matara noqday bay ku leeyihiin, waa maxay cadhadan uu carruurta yaryar ee rajada ku furfuraya maxay ahayd?
May. May, kumaan odhan, kumaan odhan, kumaan odhanoo qofkii qofkaan la soo sheekaystay oo anagu isfahmayn oon hadal kula dhiiran karayana maaha, oo waa qof laysiiyey isagoo weyn, waana qof dumaashigay ahaa, waa qof haddana isagoo dumaashigay aan xaaskiisii ooridiisii noqday, haddana niyad iyo nafsadba uma hayo.
Haye.
Caruurtaa yaryar baan guriga u jooga, caruurtaa yar baa guriga igu haysa, isagu igumaba hayo.
Haye.
Markaa saasaanan uba kala jeclayn oonan waxba u odhan.
Ma waan
Markaad nin tahayna kuma dhiiran karaysid intaanad wax dhalin ka hor hadalladaa kuma dhiiran karaysid.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayuu caruurtii garaacay, caruurtii gowda ka saaray, inankii yaraa, inantii yareed. Maalintii dambe u adkeysan kari waxaan ku dhegeyso, caruurta yarar mar dambe haddaa taabato aniga iyo adigay tegeysaa. Ma caruurtayda ma anigaa dhalay?
Waan gartay.
Caruurta yarar baan guriga u joogaa, waan kula dhalnay haddaad adigu dhashay. Mar dambe haddaad taabato inanka yar, inanta yarar rajada ilaahay hooyadood qaaday, uu ka qaaday hooyadood ilaahay, haddaad taabato waa aniga iyo adiga.
Mhm. Haye.
Markaasuu markaan la hadlay naag news badan oo qaylo badan aniga ila hadashaaba nacbay adduunka uu nacbay ayaa ku yidhi hadal gacanta intuu saa u qaaday sidii qof doonaya inuu qof dharbaaxo kale.
Haye.
Dee doqonta usha agteeda ku dhuf hadday garan weydana boga u geli, haddaan ka aamusi lahaa wuu ii gelin lahaa car kee baan ku iri haddaad igu dhufato waa car haddaad igu dhufato.
Waa gartay. Yacni wuxuu ku leeyahay naag af dheer baa tahay, edeb edeb baan kuu yeelayaa.
Wallaahi Haa, gacantii uu saas loo yiri baan ka horgeeyay, car haddaad nin tahay wey igu dhufo gacantaada waxay soo gaadho, wallaahi in adiga iyo aniga layna kala garan waayo.
Haye. Difaac baa gashay. Fariid.
Markaa uu cabsaday dee oday weynoo tamar iyo iska yar tamar gaabanna uu ahaayo lafihiisa uu cabsado.
Aad iyo aad iyo aad. War Fariid u soo qora, Faadimo Fariid u soo qora.
Wuxuu is yiri
Odaygu waa iska celis. Haye.
Wuxuu is yiri "Yay kugu durdurin" buu is yiri.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday wuu baxay. Markaa markuu baxay waxaan islaa meelahaas uu iskaga soo qayiliyo uu iska soo qaadan waqti hadhow buu soo noqono. Gurigaygii baan iska hagaajisto, caruurtii baan cashaysiiyo, cashadii u kariyo, caruurtii baan seexiyo, cashadiisii baan sii diyaarinayo. Dee gabadh murugo oo gurigeedii dhaqanaysa, waxaasna khilaaf yaroo dee reerka ka dhex dhacay uun baan u arkay.
Waa gartay.
Muxuudiinow ninkii uu ordayoo reerkaygii intuu u tegey oo hooyada kaliya gurigii joogtay uu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi "Gabadhii waxaan doonaya inaan furo, gabadhii waan islaynay, gabadhii khilaafkeedii waa badatay, murankeedii waa batay, buuqeedii waa batay, sanad markaa wax dhiman baan wada joognaa.
Hee. Haye.
Intaa sanadkaa wax la aba dulqaad iyo sabir baan ku hayay. Gabadhii waxaan doonayaa inaan idiin furo, madaxeeda idin siiyo, aan idiin furo gabadhii, waxaan doonayaa in lii bedelo gabadhii oo gabadh kale lii bedelo.
Yaa. Halkaa ii joog. Su-aashii hore markii hore aan ka gabanayay baan rabaa inaan weydiiyo tiimadkaatay.
Waay.
Tiimadkaatay buulka usoo tur, waxaad ku tiraa waxaad usoo tur buulka. Inta aaminsan inuu odayga.
Bal hadda nin weyn baa tahay, hadalkaaga miisaan hooyo.
Haye.
Isagoo ay hooyo hadalkii sidii ku leedahay baa aaba halkaasoo kale ka soo galay. Aaba markaa maxaa jira? Salaamu calaykum, nabad ma jirtaa? Inankii baa joogay, ma wax dhibaataa baa jirta? Markaas wuxuu tiri hooyo may bal soo soco.
Eeg hataa odaygii xataa odaygii aabbahaa muu sugino, islaantii hooyadaabuu arrinkii usoo bandhigay.
Haa. Aaba markuu halkan soo fadhiistay uu yidhi maxaa jira, bal ii waran, bal warayso, anigu wiilkan garan maayo wuxuu ku hadlaya. Markaasuu yidhi maxaa jira adeer, bal waran, nabad ma jirtaa?
Haye.
Markaasuu yidhi maya, nabad ma jirto, gabadhii waanu isleynay, muddaba waanu ishaysanay oo aniga iska aamusnaa, maantana dee gacan qaad bayba bilowday, habartii indho la-aantii dad cunimay ku darsatay, dulqaadkii aan ku waday gacan qaad bay ku darsatay.
Adkaatay. Haye.
Marka maadaama ay gacan qaad ku darsatay inantii, waxaan doonayaa inaan inantii furo oo aan warqadeedii soo diro si idin dhigo madaxeedii. Keliya intaa ma doonaya, waxaan doonayaa inaad gabadhna iigu bedeshaano, maadaama aad markii horeba xigsiisan gabadha ii siiseen, haddeerna gabadhan aad iga soo kaxaysataan, mid kalena aad isiisaan caruurta dee haysoon xigsiisan ahaan u guursado aad ii bedeshaan.
Waan gartay.
Odaygii aaba markaa intuu dhalaalay, oday kululna wuu ahaa, uu dhalaalay buu yiri markaa ma dhar hudheedho inta kuwana la siibo kuwana la gashanaya hablahaygu.
Halla adkaatay.
War gabadh makaa dhimatay?
Odaygu soo kac. Timir xabaalo taalon buu idinka dhigay bay Faadimo. Ku soco.
Haa. War gabadh makaa dhimatay?
Haye.
Sharaf ma ka raacayo adigoon aan ku ogahay inaad qof xun tahay, haddana inantaydii kale xigsiisan ahaan makuu siiyey anoo carruurtaa yar eegaya.
Mhm.
Gabadhaydii soo imaad odhan waan kuu furay, halkaa kale ma kacdid, warqadeedii madaxeeda halkaa kale ma kacdid.
Fariid. Aaba Fariidaa ku dhalay. Haye.
Albaabkaasna ka bax, albaabkaasna ka bax, hadalkaasna marbuu afkaaga ka soo baxay, sakan hadduu ka soo baxo afkaaga iska jir.
Sax.
Warqadii baa halkii layga qaaday, halkii buu dalaaqi ku yeedhiyey. Anoo gurigaygii markaa iska dee marwo gurigayga uunsi iyo luubaanka ku shitayo, cashadiisii diyaariyey, caruurtii ii jiifto, albaabkan lasoo garaacaba isagii aan moodayo ayaa la ii yimi oo laigu yiri ninkii uu ku furay soo bax, soo bax, soo qaada dharkaaga ka soo bax caruurta.
Ismoog. Cashadii baad usii diyaarinaysaa.
Isma- Cashadii baan diyaarinaya, gurigii baan uunsigii iyo luubaankii ku shiday.
Haye.
Soo bax, soo bax baa laigu yiri, ka soo bax. Waayahay, farxad horta waan farxay. Dharkaygii inaan ka tagaan ku sigtay, dharkaygii baan soo uruursaday, raxmadii furan anigoo la albaabka kasii baxay.
Carruurtiina waa soo kacaysa.
Caruurtii kaxaysanayo, caruurtii kaxaysanayo, haa, caruurtii kaxaysanayo, gurigaygii baan tagno. Caruurtii haddaan haysano waan markaa waqtigii dee dagaaladii sokeeye Soomaaliya hubka isku qaatay ay tahayo aanu meel gobola joogno ayaa walaalkay wuxuu yiri waxaad timaadaan Nairobi, waxaan idiin xareynayaa process, waxaan doonayaa inaan dacwad idiin bilaabo.
Mhm.
Waay.
Qoyskiinii oo dhan.
Haa, Nairobi baan nimi saan u dhammaystirnayn.
Haye.
Nairobi markaanu nimi oonu halkii joogno, hablo markaa guriga iskaga asturan oo aan bixin oo looba ogolay. Aabahay haddaan dukaanka wax ka doonano banaanka nagu arko anagoo marayna, qaar buu nala soo dhacaya, maxaad u soo baxdeen iyo xagaad u socoteen iyo maxaad doonaysaan iyo cidba naga hadlisiin mayso.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday oo aanu markaa madrasad qur'aana tagno, gurigana aanu joogno oo dad guriga joogaan nahay oo guriga iska joogo madrasada qur'aankana taga aan nahay.
Mhm.
Ayaa waxaana bartay hablihii baana bartay maadaama aanan guriga ka bixin. Hablihii baana bartayoo guriga inoogu yimaadaana way noo soo sheeko tagaan maadaama aanu anagu guruub nahay oo anagu isku filannahay oo anagu isku sheeko iyo wax kasta isugu filannahay.
Mhm. Habluhu markaa waa hablaha dariska.
Hablihii jaarka ahaa.
Mhm.
Caliyo muudgal.
Caliya muurga.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Faaduma muud saar.
Waay dushaan ka saaray muudkii.
Ku soco.
Uu ka sii siibanayaa muudkii. Adigu muudka xidho, ma ogolayn muud la saaro.
Wuu ka sii siibanayaa ayaa adkaati.
Ah, adigu muud saar maada odhan.
Ku soco, ku soco. Shanqadhii wuu daayay kolley. Aad ka siibta hadduu doono hadhow waad madaxa dhulka ugu dhufanaynaa.
Haddaba ugu sii dhafo intuu khuurin lahaa ama isagoo kool qabanaya lama maqli lahaa. Hore u soco. Waxaa dhacday markaa Muxyidiinow, Allahu mustacaan calaamad.
Hee, maxaa dhacay?
Markaa nimi hablihii markaa jaarka inoo imanayay nala sheekeysanayay hablaha madrasada isla dhiganaynay inan ka mida markaa hablaha inan ka mida
Hee.
ayaa waxaa Maraykan uga yimi inaanay qaraabo yihiin. Inanku markaa waa guurdoon. Inankii waxay ku tiri war reer halkana gabdha asturan oo akhlaaq leh guriga fadhiyo oo halkaasoo qurqurux badan oo maasha Allah oo hadda wadankii ka soo guuray baa jire, gabdhahaas maad ka eegatid mid kala baxdid.
Adkaati. Tiim adkaata isdiyaariya hadday sheekadu bilaabanaysaa.
Haa, hadday khasaalad ku bilaabmaysa.
Haye.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe wayna tustay annagoo wada socona ayayna tustay.
Haye.
Amarkii Ilaahay inankii anigu iga helay.
Okay, idinkoo dariiq marayaa sheeda laydinka tusay.
Nala tusay.
Haye.
Haa, anigu iga helay. Aniga markuu iga helay inankii wuxuu iisoo bandhigtay sheeko markaa iyo xidhiidh.
Waa kow.
Waxaan ku idhi sheekada iyo xidhiidhka waan kaa aqbalayaa laakiin shuruud.
Haye.
Lambar kow horta waxaan kuu sheegayaa anigu inan ma ihi, oday walaashay ka dhimatay baa xigsiisan lay siiyey, sanad waxlaa baan la noolaa, odaygaasaan la joogay, odaygaas ay soo qabayo inan garoob baan ahay, ma ihi inan.
Haye.
Wallahi ma garoob baa tahay?
War fariid war fariidsanaa Faa- war fariidsanaa Faaduma, waxaad u sheegtay inuu awr aan naf lahayn kugu soo durduriyey.
Haa, garoob baan ahay. Igu soo durduriyey.
Haye.
Qodobka labaad baan ku idhi anigu walaashaydaas dhimatay caruurtii ay ka dhimatay ayaan haystaa oon hooyo u ahay. Haddaad aniga i guursanaysid caruurteydana waad la guursanaysaa. Anigu caruurteydaas igama hadhayso. Aniga sanadkaasna anay ila joogeen, markii dambena anay hooyo ii yaqaanaan, anigaa haysta caruurteyda. Haddaad igu rabtid labada carruur ee yaryar ahlan wasahlan, lacala de haddaan heshiiska ku heshiino weeyaan,
Mhm. Maasha Allah. Haye.
aynu sheekada ku heshiino. Waayahay buu yiri, bal horta sheekada iga aqlo aynu sheekaysano, bal hadda inaynu isfahano dee inaynu isfahanaa ka horeysa Guure. Waayahay. Inankii markuu caruurtii iga aqbalay inaan garoob ahayn aan u sheegay, uu yiri waan kugu aqbalay labadaasba, ee aan gurigii imi.
Hee.
Ayaan qaar guriga jooga markaa anoo uga sheekaynayo leh maanta nin baan soo aragnoo ninkii halkaasuu iila leexdo saasuu igu yiri, sheekadii waan ka aqbalayo. Waxaan ku idhi shuruudaasaan wataa anigu carruurtaa yararina anigay daba soconaysay hooyaday maqashay.
Iyaad u warramaysaa markaa ma walaalaha adkaata?
Hablo walaalahayo guriga joogay de markuu aniga intaan aan isdhaafsanayna ilaa aniga isaga keliya taan ahayn.
Haye. Fududida.
Hablahan walaalada waxba ma kala qarsano, hadday mididiig eedaamaya soo maqasho gurigay keenaysaa.
Ah, okay. Fariid. Haye, ku soco.
Hablihii markaa anoo u warramaya bay hooyaday dhigta ka maqashay, markaasay igu tiri waxaan ku weydiiyey hooyo, haddii Ilaahay calafkaaga kuu soo saarayo oo Ilaahay nin wanaagsan ku siinayo, carruurtan yaryar waxba xadhig ha iskaga dhigin, anaa idinka idin soo koriyey, carruurtana idinma baahno, anaa korinaya.
Mhm.
Markaa nina adoo carruur jiidanaya kuma rabe, Ninkii Ilaahay calafka ugu dare, Ilaahay uu kaa kuu keeno, waxba ha odhan culays baa saaran iyo caruur baan wadaa, waxa ha odhan, ka warwar la-aw caruurta tan.
Haye. Haye.
Hooyo, ma anagaadna soo koraysa, ma caruurtanaad korin karaysaa? Idinka baan soo koriyay, kuwana dhibiguma lehe. Wixii aad la sheekaysanaysaa in haddii uu guurkaa rabo, waxba shuruud ha uga dhigin caruurteeda.
Sax.
Halkii hadday sidii tahay, inankii sheekaysanay, inankii xoogaa markaan sheekaysanay wuu laabtay, Maraykankiibuu ku laabtay.
Haye.
Inankii Muxyidiinoo bash baan isku nidhi. Hortiiba jacayl ma arag, hortiiba nin ma arag, hortiiba qof salaanta kama qaado, waa salaantii caadiga.
Haye. Waa gartay.
Hortiiba heble maan ahayn. Inankaasi taleefonka markuu saa usoo garaacayo ee uu heesaya, anna mar alaale inan wuxuu ahaa mar kasta heesa oo hees buu qaadaya mar kasta.
Haye. Faadimo, marmarka qaarkeed dhaanta ma ku tuurataan dirgax dirgax?
Wuxuu kuu
Ya.
Maya, dhaantadii weli maanaan gaadhin, tii waaweyneed weli maanaan gaadhin.
Haye.
Muxyidiin lagugu dhufay uu sugi laayay Muxyidiin. Waxa weeyaan dadka mar marxaladay joogaan ku cabira hees ku cabira. Taleefonka hadduu soo garaaco markasta hees buu qaadaya. Anigii baa markaa la qabsaday, taleefonkiisu markuu saa usoo dhacaba hees baan sii qaada.
Haye, waa abwaan caadi ah.
Heestaas waa beej jacayla, markaan qaado beejka ku xiguu qaada.
Ah,
Markaasaanu sheekadayadii isla galnaayo, inankii bash baan isku nidhi, inankii tikin inaanan ka ahaan karin oo aan u xiisayo.
ya. Adu adu Faadimo, waa murgax, waa murgax oo xaggaa fadhiyoon.
Murgaxoo halkaa fadhiya.
Haye.
Inankii bash markaanu isku nidhiyo, noloshu isku kaaya haysato, inankii aan saa isugu da'ayno oon inankii muddo badan wada socono, oo indhahiisa anigu indhihiisa aan wax ku arko, isaguna kuwayga uu wax ku arko, dhegihiisa wax ku maqlo, isna kuwayga uu wax ku maqlo.
Mhm. Isweydaar wax walaya.
Qalbigayga iyo qalbigiisu, haa, qalbigayga iyo qalbigiisu ay isdhegaystaan.
Hee.
Ayaa waxa dhacday shaashadda inoo garaaca asxaabay, dadka uu daadinaya hal mar shaashadda garaaca.
Maxaa dhacay, Faadimo?
Ayaa waxa dhacday markaxow Muxuudiinow inankii oo Maraykan joogay, annagana waxaa noo soo baxay broseskii.
Hee.
Dadka uu daadinaya, bliis shaashadda garaaca.
Maqaaxida afka.
Broseskii baa noo soo baxay.
Haye. Bismillah.
Broseskii markuu noo soo baxay baan ugu bushaareeyey inaan soo tegayno. Markaasuu wuxuu igu yidhi aan ku mehersado haddaba.
Mhm.
Waxaan ku iri maya, waxba meherka hadda ha kusoo degdegine, markaa aan nimaadno, hadda waama soo socdaa, safar baan soo ahay, markaasaan meherkay guurkay waxaaba ka wada hadlaynaa. Waayahay.
Haye.
Ka degnay Maraykankiiyo inankiina soo dhawee isdegnayo, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay gurigii baan soo goglano, waan soo sharaxanayo, gurigii baan wada degnay.
Haye.
Muxuyadiinow, inanka waxaan ku uri jacaylka iyo romantiga quruxda, waa nin dheero 2 mitira. Waxaan ku leeyahay sigisbaaga albaabka markaan maraya lasoo qaadanayaa. Waxaan ku uri xuduudihii Kashmiriya waa la xuray. Waxaan ku uri dhinac kastaba wuu dhamaystiran.
Nin dheer muu ah? Nin dheer muu ah? Nin dheer.
Waa dhame wey, waa dhame, wuu dhamaystiran yahay.
Haye.
Inankii haddaanu saabash isugu nidhiyo, aan isku faraxsanahay, fiidkii filim wada daawano, intaan leerarka baktiisano filim wada daawano, halkaa laabtiisa ku gamo, nolosha ay saa u da-ayso. Waxaan ku uriyay jacaylka iyo quruxda iyo wanaagga iyo noloshuba masaanay ahayd. Odaygii igu dul qufacayay markuu idhaahdo ka raystay, ka raystay, bukaanadii baa aadaya baraarugayo ilbaxay, ma waxaan oo kalea jiray.
Haye.
Ayaa lootarigii koowaad xareynay. Lootarigii koowaad markaa xareynay, ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay ayaa waxaa dhacday aan xoogaa joognay baa waxaan kusoo noqonay. Ilmihii labaad baan lootarigii xareynay. Ilmihii labaad
Xageed kusoo noqoteen dagaalka?
maya, intaanaan soo noqon, ilmihii labaad baan lootarigii xareynay.
Haye.
Ilmihii labaad markaa, maya, intaanan ilmaha labaad xareyn baa waxaan ku noqonay Kenya. Kenyaan tagnay. Kenya markaanu aadnay baan xoogaa Kenya soo joognay, oon xoogaa waan tegayaa buu yiri, waan ku raacayaa baan ku idhi.
Ha.
Kenyaan tagnay, xoogaa baan Kenya soo joognay.
Mhm.
Show intaan Kenya joognay ayuu gabadh Kenya ku guursaday.
Ya.
Show intaanu Kenya joognay ayuu gabadh Kenya ku guursaday.
Adu markaa ma adhi baad raacaysa ku sugnay?
Way- Waa inankii aan saa isugu da'aynay ma goormuu guursaday inanta, ma la aqalgalay, lama aqalgalay, ma sheegi karay. Goormuu guursaday, ma jinbaa ma iinsibaa? Ninka si kastaad u ilaalinayso, si kastaad ula socoto, hadduu wax maagan yahay lagama reebi kara.
Oo maxuula jin baad raacaysa, adu xageed ku maqnayd?
Bal adba ma xilligaan seexduu naagtan guursaday? Ma markaan suuqa alaabta ka soo iibsanay uu guursaday? Ma inta yar uu ileeyahay qaraaban soo salaama ama saxaabaan buu guursaday? Bal adba shay goortuu guursaday? Bal adba kaalay sheeg. Waxa dhacday iska soo noqonay, anigu waxaa ma ogi, iska soo noqonay, daacad baanu ahay, waan jeclahay, waxaan ku leeyahay saasaan u daayaa, noloshaydu waa noloshiisa. Anigu daacad baan ahay oo taleefankiisa ma baadho, ma dabagalo, qof ilaahay baan ahay oo sijaayadaas ilaahayo waxaan idhaahdana ma waayo, sijaayadaa taaganoo daacad iska ah oo waxaan ahay nolosheedaa iskaga qanacsanaya gurigeedaa quruxda badan. Balaayaba ma dooninba, balaayo hurdaba ha soo toosin, maba dooninba.
Haye.
Soo noqonay, second babygii baan caloosha ku qaaday, second babygii baan dhalay. Second babygii markaan laba carruur haysto
Mhm.
ayaa oo aan gurigii joogno, markaa inanku markaa wuxuu igu idhahdaa: "Waan baxayaa, saaxiibadii baan aadaya, waan baxayaa maanta, halkan aan tegaya, waan baxayaa, halkan aan ka soo laabanaya, waan baxaya," uu igu yidhaahdo. Magaalada gurigaba aanu fadhiisanoo aad maalmihii dambe markaa u socod batay, ama banaanka markuu aado gabadha la soo hadla ama taleefonka ka baqaa in adigu ma garanayo, socodkiisii beryihii dambe uu batay.
Haye.
Ayaan maalin waxaan maqlay anoo kujada jooga isagoo taleefon ku hadlay.
Waa Oo leh.
Qofkan haa guriguu jooga, markaa taleefon buu ku hadlaya, line buu ku hadlaya.
Haye.
Markaa line lineka guriga noogu jira, line lineku markaa hurdadana uu ku xidhan yahay, fadhigana uu ku xidhan yahay. Line lineku ku hadlay, haa line lineku ku hadlaya.
Laba madax buu leeyahay adkaatay. Haye.
Markaa qofku la hadlaya anigu ma garanayo, ma ninbaa ma naagbaa, anigu ma garanayo, adigu ma garanaysaa Muxiidiino. Ayaa waxa dhacday
Haye. Telefonka kala qabo. Tiimad kaati waa telefonkii caadiga ahaa. Line linekii guriga yaalay weeye. Wax kala sawiran.
haa ayaa waxa dhacday wuxuu leeyahay markaa kelmad baa dhagahay ku soo duushay, wuxuu leeyahay: "Anigu heesaha ayaan dadka wax ku fahansiiyaa."
Hee. Haye.
Qofka waa sarbeebta keliya tii aan isticmaalo heesuhu. Heese markaan heesaya anigu waa sarbeebta keliya taan isticmaalo, heesahan dadka wax ku fahansiiya.
Waan gartay. Haye.
Heesahan dadka wax ku fahansiiyaa ah wax badan markaa umaan sii qaadan.
Mhm.
Hawshaydii baan iska sii waday, yuu la hadlayaa maan sii dabagelin, oo balaayo hurudaha toosin baa aniga igu jirta, balaayo hurudaha isku toosinay, ma aqaano wuxuu la hadlayaa anigu, laakiin daacad baanu ahay. Markay xoogaa ka soo wareegtay
Maxaa daacadaha leyrhkiiyo biyaha kaa maqanay, Faatimo? Soo kan wixii lagu hubkii lagu adeegsanayay baabaad maqashay we.
xoogaa markaan ka soo wareegtay xoogaa markay ka soo wareegtay ayuu wuxuu ka soo galay albaabka.
Hmm.
Markuu saa uga soo galo wuu iska heesaya, ama hees jacayl ha ahaato ama hees xasuus ha ahaato ama hees waxay doonta ha ahaatee, markuu saa albaabka u soo galo wuu iska heesaya. Marka iminka fikrad baan ka haystaa heesihiisa, waan eegayaa, soo maaha?
Dadkaat waa Muuse wada muxibo ah goor walba. Ha.
Haa.
Waa gar.
Albaabka wuxuu ka soo galay isagoo leh: "Isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana oga."
Yaa. Ogaatay.
Oo cadde cad oo daacada. Anigu markaa weel baa haa weel baan xalayo, kujadii baan ka shaqaynaya, caruurtii baa halkan ii fadhido, dee hawl guri baan ku mashquulsanahay.
Caadi baa la isugu tuumbaraacaya. Mhm.
Albaabka wuxuu ka soo galay isagoo leh: "Isma oga aqalkii bay aslaysaa, ismana oga," oo saa u jaasaya.
Haye.
Markaa waxaa igu soo xaday kelmadii uu lahaa heesaha sarbeeb, "Isma og aqalkii bay aslaysaa," oo kaalay show ismaba ogida biyaha ka hoos maraya way uu kuu leeyay.
Haye.
Markaa weli maan weydiin isaga, laakiin anigaa naftaydii la sheekaysanaya.
Waagaa kugu baryey.
Haa, muxuu ka wadaa? Maxaanad ogeyn? Maxaad, waa maxay waxaan aanad ogeyn? Waa maxay? Muxuu ka wadaa? Maxaa khaldan? Xagee wax iska waxaan aanad ogeyn waa maxay? Muxuu saan kuu leeyay maxay tahay?
Wax badan baa isweydiinay. Kelmadii waxay igu noqotay waran igu taagan iga dhaadhicila. Si kasta haddaan islaado is ilowsiya, acuudu billahi mina shaydaanka iska naar, waa tan way hor taaganta, isma og aqalkii bay asraysaa, ismana og.
Mhm. Ya laxankaa la saaraya adkaatay.
Haa.
Mhm.
Deetana halkii haddaan kelmadii weli uurka ku haysto, laakiin isaga aanan waxba dareensiin, ayaan maalin isagoo suuliga ku jira baa waxaa la soo garaacay line-linkii taleefankii.
Haye.
Taleefankii baan qabtay, halow, laylama hadlayo, halow halow halow, cidna waa ila hadla wada, waan iska dhigay. Haddana waa lagu soo celiyey cabaar kadib, waan qabtay, sidii oo kale laylama hadlay. Mar saddexaadkii markii la soo garaacay, isagoo suuliga saa uga soo baxay ayuu wuxuu qabtay laynkii daaradda buu qabtay.
Haye. Haye.
Laynkii daaradda markuu qabtay, anigoo markaa yaabano shakina isii galay, ila waswaas baa igu jiray, shakina isii galay, isla waa ayo qofkan aan ku soo garaacayo aan haddana kula hadlayn.
Mhm.
Markuu qabtay baan kii qolka ana qabtay.
Anteenooyinkaa kuu taagan ilaa nimanka. Haye.
Haa. Kii qolka markaan qabtay waa naag markaa. Markaas leedahay, waryaha ii waran, waan fiicanahay, meeday lacagtan kaa sugayay?
Haye.
Waan soo diraya, waxna soo diri maysidee, ilaa shalay ilaa daraad baad nagu, waan soo diraya oo keliya atay lacagta noo soo dir. Waayahay, waan soo diraya, haddaan soo dirayaaye ma hadli karayo, gurigii baan joogaa, iga dhig taleefanka. Waay, taleefankii baa la dhigay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd waqti xaadirkaa hablo? Maxaad samayn lahayd?
Tiim adkaatay aawe tiimkii Faadimo ee maseerka badnaa aawe? Ma kula boodaysaa Faadimo talo mise cagtay dhulka u dhigaysaa? Usoo tur.
Haa. Waan kula boodayaayo waqtigaasaan ka soo mantajinaya, waa qosol.
Way kula boodaysaa Faadimo, waa qosolka. Cagtay dhulka u dhigaysaayo qorshay diyaarinaysaana waa ooyinta.
Waa oohinta sii codeey aan biyo soo qaatay.
Hadda waa Faadimo, waad garanaysaan Faadimo Tamando. Foosto waxay kugu soo riixaysaa maseera aad iyo aad. Ya.
Faaduma waa laga adkaaday Mudiiro.
War way u dejinaysaa, way u dejinaysaa, way taabteen caawa tiim adkaatay.
110 bay maraysaa.
Tiim Faadimo ma joogaan baa malaynayaa.
Way jiifaan, way jiifaan, way jiifaan wallahi.
Ya. Tiimkii Faadimo caawa ma maqan yihiin marka xoog.
Jimca way maqan yihiin, ma joogaan, ma joogaan Mudiiro, ma joogaan.
Ya.
135 arbadu ala tahay.
Lamaan hadlin, kumaan odhan naagtan maxay tahay, maan dareensiin xitaa inaan wax maqlay.
Yaa sheekada way sii dhegeysteen malaha Faadimo adkaat.
May dhegeysan wallaahi.
Haye.
Waan lamaan hadlin, maan dareensiin xitaa inaan taleefon maqlay. Uu baxay, uu iska baxay. Xawaaladda markaa uu lacagta ka diraya, hal xawaalad baa noo dhow oo isna wax ka dirdiraayo, xawaaladaasunbuu lacagta ka diraya.
Haye.
Maanta waan iska joogayo, berri oo kale markay tahay baan xawaaladii garaacay. Kuwii xawaalad markaa, kuwa xawaalada anna wax waan ka dirdiraa, isna wax waa ku diraa, waa xawaalada keliyaaba halkan ku taalo, waa xawaaladan ku xidhannahay.
Adkaat. Halkaa markay marayso Faadimo maxaad is leedihiin way weydiinaysaa xawaalada gabadha magaceeda. Ya information koo buuxay soo weydiinaysaa baa umalaynaya. Haye.
Xawaaladii baan garaacay, waxaan ku idhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla walaal heerdhe, odaygii wuxuu igu yidhi qolada xawaalada lacaga iga sii gee, lacagu malaa dirayay uu idinka dirayay buu yidhi, ii dhiib igu yidhi, iga sii gee lacagtii oo waqti baan waayey. Lacagtii horta u dambeysay uu idinka dirayay ma idin keenay? Mayna muu keenin. Haa walaal, iga sii gee buu igu yidhi. Lacagtii markaa may waxay dhaheen lacagtu waa tee, ma tii 500 ahayd? Markaasaan ku idhi ma 500 buu ahaa horta? Wuxuu igu yidhi la sii mar walaalow, ma xasuusto. Wuxuu igu yidhi magaca ii sheeg, magacaan ku garanayaa.
Haye. Adkaat.
Markaasuu de lacagtii u dambeysay 500 bay ahayd oo wuxuu u diray Faadimo hebel hebel.
Haye.
Haa okay, waay walaal, waan kuu keenayaa insha Allah, hadduu isagu idinla soo mari waayo aan waqti soo helo waan idin keenaya. Waay inamadii aan taleefonka sidii ku dhigay. Markaa waxaan helay Faadimo hebel hebel oo loo diray 500.
Markaa lacagta muu sii daynsaday waxaad ogeed xaajigu inuuna wax qarasha waqti xaadirkaa unu haynin.
Markaas haa, markaa aanu hayno xawaalada waan la sii hadli jirno, intaa naga sii dir hadhowna mar baa laysku siin jir.
Ah, okay. Qorshe fiican baa.
Waxaan markaa aan helay gabadha magaceedii, wadanka iyo lacagtii loo diray ayaan helay.
Haye.
Iminka Ma u tegayaa ninkii iminka kafool kafool dagaal ma bilaabaya mise weli caddayn baan sii raadinaynaa tiimadkaata?
Waad u soo tuuraysaa, buulkaad u soo tuuraysaa dadkii.
Iminka kafool kafool ayaynu u gelaynaa waa qosolka, weli caddayn baan sii raadinaynaa waa oohinta.
Weli proof cad ma hayso, weli proof cad ma hayso Faadimo. Ya, xog sugan ma hayso weli. Laakiin Faadimo, xawaalada ma weydiisay markaa lambarka uu ku qoray tale lacagta?
May, lambarka ma weydiin.
Hay.
Maan weydiin lambarka.
Weli qabyaa tahay hadda, waa gartay.
Haa, waxaa dhacday waxaan sameeyey maan weli dagaalka foolka fool ah lamaan soo aadine, waxaan garaacay gabadhii ay qaraabada ahaayeen ee isaga soo diri jirtay ee een isaga soo diri jirtay ee aan isnaqaanay Kenya joogtay baan garaacay. Ee isaga aan iyada isnaqaanay, isaga xitaa nagu soo xidhay iska inaan isbaranay ka dambeysay.
Ah, gabadhaas waa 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 gabadhii dusha idinka tustay.
Haa, oon iyadana isnaqaanay dee aqoon hoose isku lahayn.
Mhm. Haa, saaxiibada.
Ayaan garaacay. Waxaan ku uri walaal, waxaan ku weydiiyey heblaayo hebel hebel waa ayo, maxaad isku tihiin? Markaasay tiri heblaayo hebel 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 in adeertiis weeyaanoo halkanay degan tahay.
Hay.
Markaasaan ku uri okay, hebel in adeertiis weeye, maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku uri miyaa la qabaa? Markaasay igu tiri walaalay garoob bay ahaydoo laba carruur oo yaryar bay haysatayoo balse maalin dhaweed nin baa i guursaday bay igu tiri oo uur bay hadda leedahay, waa xaamilo.
Ya. Lootarigii buuba xareeyey.
Haa, uur bay hadda leedahay, waa xaamilo. Markaasaan ku uri ninka guursaday miyaa taqaanaa? Markaasay igu tiri may walaal ma aqaani walaahi maan weydiin, laakiin maalin dhaweyd baa la guursado hadda waa xaamilo. Markaasaan waxaan ku idhi waxaad samaysaa lambarkeeda ma isiin kartaa?
Mm.
Markaasu maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku leeyahay ninkayga lacag u diray way soo garaacday taleefanka, way ila hadli weyday dhowr jeer, lacag ba markaa lacag buu u diray mana garanayo ilaa hadda wax ka dhexeeya, lambarkeeda bliis ma isiin karaysaa?
Mhm.
Ma sheegayo lambarkaaga inaad adigu soo siisay iyo lama ogaanay, sirba inaga inoo ahaan se waan kuu soo dirayaa bay tiri, lambarkeedii bay isoo dirtay.
Hay.
Marka aniga waxaa isku kala qaban la waqtiga gabadhan iminka xaamilada ah in ay uurka ku siidi karto ilmo kamaanaan dambe ee wadankii maanaan waan ka soo keenay, wax badan baan ka soo keenay wadankii oo ilmahaygii markii ka dambeeyey aan xereeyey baaba dhashay de hadeeroo ilmo weyn ah oo waagii uu soo hadduu soo guursaday aan wada soconay iminka way dhali lahayd.
Adka. Okay. Marka waxaad is leedahay ilmuhu waa horgal may oran jireen Soomaalidu. Ya.
Wixii baa isku kay qaban la meel bay salaadu iska qaban la
Hay. Waan gartay.
salaada ayaa meel iska qaban la.
Hay.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Muxyidiinow ayaa waxaanu sameynay gabadhii lambarkii bay soo siisay, lambarkii baan garaacay.
Hay.
Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaayo heblaayo hebel hebel soo maaha? Haa. Walaashay waxaan doonayaa heblaaya lay dhahaa, hebel xaaskiisii baan ahay. Waxaan kaa doonayaa adiga iyo ninkayga hebel waxa idinka dhexeeya inaad iga sheekayso.
Hay.
Waxaa igu tiri
Halka halkaa markay marayso gabadhaas may u soo turk. Gabadhaasi Faadimo afkay goosan doontaa ama mise way si yaroo wanaagsan bay ula hadlaysaa? Afkay goosan doontaa waa qosolka, si wanaagsan bay ula hadlaysaana waa ooyinta. Ku soco Faadimo.
Waxa dhacday Muxyidiinow waxay samaysay waxay igu tiri maxaad aniga ii weydiinaysaa, ma ninkaaga weydiisid?
Waa la sirinayaa.
Walaal ninkayga waan ma weydiinaya, adaan ku weydiinayaa, adiga taleefankayga soo garaacay, waan kaa qabtay waad ila hadli weyday, waan kaa qabtay waad ila hadli weyday, waan ogahay inuu isagu kula soo hadlay, lacagna inuu kuu soo diray waan ogahay, ee ma ii sheegaysaa waxa adiga iyo ninkayga idinka dhexeeya?
Ah. Mhm.
Taleefankii inantii igu dhigtay oo ku celiyey, iga qaban weyday, oo ku celiyo ku celiyo ku celiyo, markay tiri dabkay kaa ridaysaa dee iga qabato, waxay igu tiri hadee taleefankayga iga soo garaacin, ninkaaga weydii waxa naga dhexeeya, isaga weydii, isagaa kuu sheegay, maxaad aniga iga doonaysaa? Taleefanka igu dhigtay, ku celiyey ku celiyey ku celiyey, maalintii iga qaban weyday. Maalintii labaad miyaan ka daalaya ayaan garaacay, ila waxbaan raadinaya, adduunka war baa ugu gaajo kulul.
Adduunka war baa ugu gaajo kulul. Xog baan rabaa iyo war ma daalayo. Maalintii labaad baan garaacay. Waan garaacay, waan ku celiyey, waan ku celiyey, way iga qabatay.
Hee.
Naa walaali, ma taleefankayga iidaysa ammaan siisid? Kuma siinayaan ku idhi. Haddaad kan xitaa aad iminka iska kee xidho, ku kalaan kaasoo garaacaya, kuma siinayo. Ilaa aad ii sheegtid adiga iyo ninkayga waxa idinka dhexeeya inaan ammaan ku siiyahay iga sugi. Adiga i soo garaacay, anigu kumaa soo doona. Adiga i soo waca, gurigayga soo wacay. Marka waa inaad iiga sheekayso waxa idinka dhexeeya adiga iyo ninkayga. Markaasay igu tiri, walaalay, aniga iyo ninkaaga waxba nagama dhexeeyaan. Ee gabadh uu qabo oo halkan joogta oon anagu qaraabo nahay oon anigu isbaray ayaa jirta.
Hee.
Ee gabadhaas markaa wuu mehersaday, waagii aad timaadeen ayuu mehersaday. Deetana inanta markaa lama soo xidhiidho, waxba uma soo diro. Gabadhaasaa markaa uu dayacay gabadha, markaa gabadhaasaan lacagta uga qaadayay, gabadhaasaana lacagta markasta uga qaada ilaa aan anigu la soo hadlo wax uga qaada mooye lama soo hadlo.
Waa kow.
Ee gabadhaas wax ka dhexeeyaan, aniga isagana waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ku yidhi okay waay, wadadan rabi haddaad ku soo dhacdo. Gabadha magaceeda ii sheeg. Gabadha heblaayo hebel hebel baa la dhahaa. Waayo waa reer Qansax. Waayo waad mahadsan tahay. Taleefanka baa ku dhigay. Iminka xog dhammaystiran baan haystaa. Uu yimi, uu iska seexday, kumaan qaylin. Raggu markay saa u yimaadaan laguma qayliyo markaba.
Faadima, markaa gabadhu ma run bay kuu sheegaysay?
Cuntadiisuu iska cunay.
Si xaqiiqa ay wax kuugu sheegtay miyaa?
Yaa kuu sheegaya de?
Adkaa. Waxaan u malaynayaa
Yaa kuu sheegaya Muxuudiin oo qish ku siinaya?
waxaan u malaynayaa inaad xun baad cuskatay.
Waxaa dhacday iminka laakiin xog aan ku duulimaa tegi karayo ayaan haystaa oo dhammaystiran. Waxaa dhacday kale uu yimi, uu iska cunteeyey, uu seexday, kamaan waalin, kamaan qasin, maan dhibaatayn, waxba maan weydiin, iska seexay. Hadhowta markay uu soo kacay caruurtii iskuulka aan geeyaan raba inaan la hadlo. Baan ku uri kaale, waxbaan doonaya maanta ha bixin, waxaan doonaya inaan kula hadlo oon wax ku weydiiyo.
Hee.